Daawadayaal, waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee Raas Kamboni. Dagaal baa saaka dhacay halkaasi, waxaa weye waa lagu kala calaf qaaday, waad ogeedeen. Haddaba xaggee wax maraya? Ciidanka Daraawiishta Jubbaland waxay si toos ah ay ula wareegeen, sidana soo gaaraysa xogta, garoonka Raas Kamboni. Xogtaasi 90% way soo taraysaa. Sidoo kale waxaa soo baxay xooga sheegaya in qaar ka mid ah ciidankii dowladda ee halkaa lagu soo ururiyey inay isdhiibeen kadib markay arkeen cimilada iyo jawiga sida uu yahay iyo halka ay ku go'doonsan yihiin, markay arkeen inay isdhiibeen. Haddaba dagaalka iyo xogtiisa oo xogo hoose aan ka helayno ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa haddii eebba yidhahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Gooniga kusoo dhaweynaya dagaalkan saa kolley waa arkaysay siduu ku bilowday. Weerarka ciidanka dowladda ayaa mataqaana yaa bilaabay iyo gardarrada intaba, jabkana iyaga ayuu maanta mataqaana gaaray, oo waa kaad arkaysay calaacalka iyo wax kasta meesha ka yeeraya. Dhanka Jubbaland maanta guul bay sheeganayaan. Jubbaland 15 maalin bay u qabatay ciidanka halkaas ugu soo ururiyey, balse iyadoo aysan dhammaan oo ay 3 beri ka dhiman tahay ayay ciidanka dowladda weerar soo qaadeen. Weerarku qaabkee ku bilowday?
Bidhaano, mahadsan tahay. Horta weerarka wuxuu ku bilowday xalay habeennimadii ayaa waxaa soo diyaarad kasoo degeysay meesha la yihahdo Kamboni. Diyaaraddaas oo ciidamada dowladda u socotay oo masaadi wax u waday. Kadibna diyaaradda markay soo degtay, intaysan soo degin ka hor ayaa xabadaha rasaasta suuga ayaa lagu rido ciidamada Buurgaabo meel ka sokeyso oo markaasi Manaari la yiraahdo ayay kasoo rideen. Kadib ciidamada Jubbaland markay rasaasta rideen, diyaaradda waxba kuma dhicin, way degtay. Markii dambena way duushay. Marka ciidamada dowladda waxay ku fikireen inay ciidamadan, maadaama 27 kilomitr u jireen Raskamboni, inay ka fogayaan meesha oo diyaaradda markay soo gaabiso rasaas lagu ridi karo, lasoo toogan karo.
Sax.
Halkaas markay bilaabeen saaka weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda. Markay weerar qaadeen, meesha dagaal xuna ka dhacay. Waxaa marka meesha isgaarsiinta rasmiga la heli karo waa dhanka Jubbaland. Dhanka dowladda horta wax isgaarsiina ma laha.
Ma laha.
Keliya ciidankooda ay turaayaha iyo waxyaabaha isgaarsiinta kula hadli karaan. Taasna de waa waxa waaye warbaahin lama siinayo oo dowladda bisaa la siinayo.
Aada weyn.
Marka Jubbaland waxay sheegtay in 150 askari oo Gorgor inay soo dhiibeen. Waxay kale sheegeen in, maxaa la yihahdaa, meeshaas ciidamada soo dhiibay inay ammaan yihiin, wax dhibaato aysan qabin.
Weliba saraakiil sarsaraa ku jirtaba.
Ha, waxay kale sheegeen in ciidamada soo dhiibay inay dheer yihiin ciidamo kale oo aysan weli xataa aysan soo bandhigin, laakiin ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan.
Aada weyn.
Waxay sheegeen in drone lagu duqeeyey ciidamada Jubbaland halkaas ku sugan.
Jubbaland.
Marka daroonta aniga waxaan u haystay daroontii caadiga ahayd ee waaweynada casriga ahayd. Taas dee Soomaaliya ma taalo oo inta badan maba maxays, laakiin waa daroonada kuwa yaryarka ah ayay markaas ka wadeen. Taas marka waxay xaqiijinaysaa dagaalkii inuu dhibaato badan geystay, dad badan ay ku dhinteen. Waxa anagoo ka digeyna wuxuu ahaa in wiilal Soomaaliya laisku gubo.
Dad dheer baan ka hadlaynay aan war dhalinyarta isku muxuu ahaa ologa walaaladaha isku dilina.
Yaa la isku gubin. Ha isku dilina. Haddana dagaalka uu dhacay, ciidamada dowladda waxaa la sheegay in lasoo durjiyey, laga qabsaday meesha la yiraahdo, maxaa la dhahaa, meesha Manaari la yiraahdo, laga qabsaday Odow meel la yiraahdo, laga qabsaday Eelaboorka, laga qabsaday ceelka biyaha ay ka cabi jireen. Afartaas meelba in la qabsaday Jubbaland ay gacanta ku dhigtay ayay warbaahinta Jubbaland sheegaysaa. Waana arrin issoo tarayso, dad badana qorayo, inkastoo Facebook lagu qoray 2000 oo war oo been abuur ah oo lagu qoray maanta Facebookyada.
Xaqiiqa taas.
Haddana waxa waaye
Nin kasta iyo aragtidiisa uu cabirayo.
nin walba ciduu taageersan yahay ayuu baasha usoo gelinaya. Cali Muumin Aadan isaga dhanka dowladda jira wuxuu qoray in warbaahinta, maxaa la yidhaha, waxyaabaha laysla dhex maray waxba kama jiraan tahay, dagaalkuna uu weli ka socda aagga Manaari, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland meeshooda ay kala joogaan, wax isbedelan uusan jirin. Wuxuu kaloo sheegay in 70 askari oo dhanka dowladda ay soo mareen oo Jubbaland ka tirsan oo diiday inay la dagaalamaan ciidamada dowladda.
Sax.
Taas mid lamidan waxaa sheegay sarkaal u hadla dowladda oo la hadlay Muqdisho ayaa wuxuu sheegay in 70 askari soo dhiibeen, dhaawacyo meel ku godooman inay soo qaadeen. Arrintaasna dee waa war uun waxaa waaya dhanka dowladda ka yimid.
Aada weyn.
Marka 100% meeshan wax ka jiro ee rasmiga ah waxaa keliya xaqiijin kara ilaha madax banaan.
Aada weyn.
Ilaha madax banaanna waxaa ku yar inay helaan xogta rasmiga Haa, sababta waxaa meesha isgaarsiin ma laha.
Xogta saxda ah.
Marka Jubbaland sheegashadeeda, sheegashada dowladda waxaan kala xaqiijin doonaa markii isgaarin gaarsiin la helo ama dad dhexdhexaad oo aan labada dhinac la kala socon marka la helo lagu xaqiijin karaa. Laakiin dagaalku waa sii weynaaday.
Laakiin haddii laakiin haddii hadda Jubbaland maadaama iyaga internet ay heli karaan oo deegaanada inta badan ay gacanta ay ku dhigeen, Hadday soo gudbiyaan maxaabiistii oo hadlayo iyo mataqaana hubkii ay qabsadeen iyo wixii hadday keenaan, taa cadeymo waxay kutusinaysaa marka Dowladda laga adkaado.
in dowladda laga adkaado. Ha, cadeymo weyn waa taas oo buuxa waaye. Marba haddii wax lasoo bandhigo, ciidamo lasoo bandhigo, taas waxay noqonaysaa waa arrin shaki la-aan ah. Marka Jubbaland waxay sheegtay inay Raaskambooni qabsan doonto, dhammaan ninka la Ciraaqi iyo ragga meesha ku suganna ay soo afjari doonaan. Marka sidaan waxu malaynayna si ka daran inay wax yihiina laga yaabaa.
Aada weyn.
Dagaalka intaan ku qiyaasayn inuu ka badan yahay laga yaabaa.
Xaqiiq.
Dhimashada iyo dhaawacyada la sheegayo ilaa 30-meeyo 40-meeyaa la sheegay in halkaas ku dhimatay. Dagaalku inuu intaas kasii badan yahay, dhimashada kasii badan taha laga yaabaa, sababtoo meeshii isgaarsiin la-aan waay. Markaan waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed halkaas ku dagaalamaya waa dad walaalo ah. Cadowga Etoobiya dhulkeena kusoo qulqulaya, dhibaato badan ee Soomaalida ku jirtaa. Ninka geesiya iyo ninka birjeexa iyo ninka danaba iyo ninka gorgora waxaa looga baahaya ciidamada dowladda Etoobiya kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya inay iska dhiciyaan. Ee looma baahna maanta. Waxaa maqli jiray fulay wuxuu xoog u weyn yahay walaalkiis.
Walaalkii.
Xasan Sheekh iyo Xamse Barre wuxuu xoog weyn u leeyihiin Axmed Madoobe, sababta meesha uu joogo dagaal kama jirin, dhibaatana kama jirin.
Aada weyn.
Ciidamo dowladda hadday geynaysa meeshaas mar hore geyn lahayd.
Marka hore way joogi jireenba.
Haa.
Dhibka ma jirin.
Hadda fiiri, Afmadow ciidamo dowladdaa joogo, kuwa Jubbaland iskuma dhacsano, Dhooble way joogaan, iskuma dhacsano. Meeshii la yidhaahdo Buulaxaaji way joogaan.
Kismaayo joogaan.
Cabdalle Biroole Kismaayo joogaan.
Ciidanka Danab.
Dagaalka ma dhexeeyo.
Hadda wiilkii shalay xilka laga qaaday, saaka xilka wareejinay, ninka kale ku wareejiyey.
Haddi waa
Labada waa ciidanka dowladda, Kismaayo joogaan.
Haa, de wax dhibaataa ma jirto. Meeshaan waa dad isku dad ah, isku degaan ah, meel loo kala socdo ma laha. Marka dadka ku farxaya Jubbalandaa guuleysatay ama federaalka guuleys ku farxayo, ciidamo Soomaaliyeed meeshan joog ku dhamaaday. Cidda guuleysatana waa ciddii kale, wax micno ah ay sameynaysa ma laha. Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliya isku dhammaynin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ciidamadaas meesha ka daabulaan, haddii kale waa la isku dhammaana, dhibaato badanana ka imaanayso.
Laakiin de iyaga dastuurka ay samaysteen bana ay meel marsadaan. Saas daraadeed marka waa inay helaan marka inay ka adkaadaan Jubbaland si kuwa kalena ay ugu qoosgooyaan.
Dee dastuurkan la samaystay ee dastuurka waxaa la rabaa haddaad mar xabad ah bilowdo, dastuurka waa fashilma.
Xaqiiq taas.
Waxaa fiican intaada xabad bilaabin dastuurka waxa ku melma. Haddii Axmedow waa la dhabarjibin karaa. Axmedow 13 sano meeshaan joogay, dhibaata ummadda ku haya, inuu wax bedelo wuu diiday, waa dhici kartaa.
Taa waa la ogyahay.
Laakiin waxaa lagu bedeli karaa Bu'aal qabso, tabar soo malid, daroo sooma soo daabuleys. 3000 ciidamo Bu'aal haddaa gees maanta waa lagu kala baxa Bu'aal.
Mar hore.
Mar hore soo Sababta marka Axmedoobe xataa Farmaajo ka halaawdo kaartadan, hadda kahor Farmaajo ka halaawdo, Jubbaland oo soo weeraray.
Aroor ha. Asna wadadii uu qaaday Xasan.
Asna wadadii Xasan oo tiixa oo Farmaajo qaaday. Xasanna hadda kahor Kismaayo dagaalka dhex riday oo dhibaato badanaa ka dhimatay aa ka dhacday. Hadda marka waxaa la rabaa haddaad Axmedoobe xilka ka tuuraysid, waxaa uga tuuri kartaa inaad Bu'aal qabato oo aad doorasho ku qabato. Dhiga halka waa caasimadii Jubbaland, doorashaan ku qabanay, ninkaana madaxweynaha asagana aqoonsana. Laakiin maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdaa Raskamboni oo cirifka Soomaaliya ah, xuduudka Kenya, intaa ciidamo geyso tira Axmedoobe kusoo dhabar jibina, taas waa fashil, dhibaatana ka dhalan karto. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya ciidamada ninka ku daabula halkaas.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Halkan baan kusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Raskamboni iyo weliba sheegashada labada dhinac, nin kasta guulo waaweyn uu kala sheeganayo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.